Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay ugu baaqeen xubnihii ka baxay xisbigaasi in xubinnimadii xisbigaasi ay iska casilaan.
Shir jaraa'id oo ay saaka sidii wadajirka ugu qabteen xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa xubno ka mid a saraakiisha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo sugayaasha kaalmaha hore kaga jira boosaska golayaasha deegaanka ee hore uga soo tartamay gobolada dalka ee isla xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxay si wadajira baaq ugu direen toddobada xubnood ee ay dacwaddu kaga socoto xarunta diiwaangelinta ururada siyaasadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay musharaxiinta sugayay boosaska mas-uuliyiintaasi.
Nimankaanu saaxiibada nahayna ka dhigay xildhibaanno, annagana kaydka naga dhigay oo waa hadheen la yidhi, sharcigu ahaa iyo xeerka qodob sharci buu haayoo nidaamkii inoo yaallay iyo sistamkii aynu ku dhaqmaynay ayaa sheegayey sida loo soo kala baxayo. Isla maanta sistamkaa aannu annaguna aqbalnay, xeerkaa aannu na ogolaysiiyey inaannu hadhno, iyaguna xildhibaanna ay noqdaan, ayuunbaa maantana yaalla oo qayaxaya oo sheegaya xildhibaanku xilliga uu waayi kara xasaanaddii uu xildhibaanka ku ahaa. Tii baana timi. Waxaan leeyahay, war annagoo maalintaa waannu aqballo, jidhkaannu isgelinay, waa dhacdeen tiye. Maanta idinka laydin odhan maayo waa dhacdeene, xasaanaddii baa weydeen baa laydin leeyahay. Codka waynu wada lahayne, 21 musharax baynu ahayn, 21keennaa codkeenniyoo isku tegey ayaa shan kursi inoo gooyey. Ninna cod uu lahaa keligii kursiga kumuu fuulin. 21keenni wixii aynu shuraakada ku ahayne aynu wada lahayn ayaa shan kursi inoo gooyo, shantiinnii noogu sarreeyey baa ku fuulay kuraastee idinka aqab.
Haddii aad Kulmiye cadaalad darrada adoo xisbi xukuumigiiya keento, saa dambana dee way kuu taallaa oohintaadii. Ninkaan la hadlaya uu isgaranaya ya. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, laba inan oo isbedelayo maano walaala ah. Salaxlana Faysal kama keenayo, Oromana lagama keenaye.
Musharaxow, ma lihid codka. Codka waxa leh xisbigaas. Waxaa kaloon leeyahay odayada degmooyinka ka imanaya ee u hadlaya shakhsiyaad kursi fadhiya, war berrita haddaan fadhiisto waad ii soo gurguurani, hana kala jeclaanin odayow.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inuu sharci jabiyena wuu caddeeyo. Wuxuu yidhi labada qodob ee isku hoos yaalla ayaa midna wuxuu caddaynayaa in annagu aanu xisbigii aanu sharcigii jebinnay, midna wuxuu caddaynaya inuu Faysal mar saddexaad isu sharaxay doorashada. Taasaan doonayaa daba inaan caddeeyo. Xeerku, Cabdishakuurow, sidaad adigu jeceshay maaha. Maxamed Amiinow, xeerku sidaad jeceshay maaha. Xeer 14, xeerka adigu aad soo qaadatay, Faysal Cali Waraabe xeer 14 wuxuu u ogoliyey maanta hadduu dhaca iyo hadduu soo baxaba inuu mar afraad sharaxo.
Cid kale aya waxaa mudiciga koobaad waa xildhibaanadii idinla sharaxnaa ee codkooda ku fadhideen, waana kuwan hareerahayga taagan, iyagaana isbayaamin doonaa. Inanka Gabiiley, inamadii Gabiiley ee kula sharaxnaa ee codkooda aad ku fadhiday waa kuwan taagan, iyagaana geelaya ku bedelaya. Haddii uu yahay ciddin iyo ciddii Berbere ka baxdayna, waxa beddelaya xildhibaanadii Berbere, waa kuwan taagan. Qodobada xeerka ee aad qaar ka hadlayseen ee tidhaahdeen qodobkaasaad akhrideen oo kanaad ku gufteena, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Idaa khaadabuu jaahiliya qaaluu salaama." Xeerkanu goortuu dhaqan galay waa 13-kii Disembar 2011. Wixii ka horreeyey shaqa kuma laha, waxa ka dambeeyey.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.